Haddana waxaan ugu yeedhayaa xildhibaanka ama xildhibaanka xagga waxbarashada ee Randolph, Cabdiraxmaan Caydiid.
Thank you. Asalaamu calaykum. Aniga hadalka kuma dheeraanayo. Oo wixii la yidhi waa la sheegay. Waxaan halkaan isku imaanay waa aan is xasuusino. Waxaan u imaanay inaan u tahniyeyno ninka odayga ah Farmaajo iyo dowladda cusub, inaan u tahniyeyno, aan dhahno waan taageersannahay. Waxaanan dhahaynaa waan la jirnaa. Ta kale waa inaan ka tujubnaa baahida Soomaalida ka taala. Farmaajo aniga waa wada shaqayn jirnay, waa wada fadhina Soomaaliya, isku maraana la soo wada bedela dibadda. Waxaa muhiima dadka iyo Soomaalidu meel kasta ay joogto wayta wada taqaanaa. Marka ujeeddada weyn waxaa weeye qof kasta oo Soomaali ah inuu taageero dowladda cusub. Dhibaatada Africa hadda keentay ilaa iyo 60-ka waxa waaye leadership ma jirin, waxaa jira nationalist. Hadda waxaan rajaynaynaa dowladda cusub inay noqoto dowlad leadership leh, dowlad nidaam yeelata. Qof kastoo Soomaalina waxaa laga codsanaya inuu gacan ka geysto. Waxaa mar kale waxaa u tahniyeynayaa, aan leeyahay thank you dadkaa soo qabanqaabiyey shirkan. Anigu waxaa waa ninka u horeeya Soomaali ah oo Muslim oo laga doorto waddankaan ah magaaladaaniito ilaa iyo 4 sano. Waddankan qof kasta waxaan ku waaninayaa, you have to engage, waa inaad gacan la gashaa, waa inaan community. Haddana waxaan aad ugu faraxsanahay Deeqa oo kusoo bilaysa siyaasadda. Waa la caawiy Deeqo, way u baahan tahay. Anigu magaalada deganaa Randolph waxaan ku dhahaa afar qoys qura waxay doorto waa dad kaleeto oo aan Soomaali ahayn. Laakiin waxaan ii sheegayaa, haddaad tihiin Soomaali, waa isku xiran tihiin Boston, gacan siiya. Waxaan ku rajaynayaa fadhigan fadhiga ku xiga inaan tillaabo qaadno wixii aan qaban karno. Waana mahadsantihiin. Salaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.